Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtiin waan idin salaamayaa. Waxaa dhammaan idinku salaamayaa salaam 110 afka Qur-aanka caadadiisa. Liig ayaa meesha nooga socday, liigaas oo qabsaday Shamiim, gaar ahaan ninka la yidhaahdo magaciisa Weli Cumar. Inkastoo wararkiisa isoo gaareen wax supporters inuu ka haysanin xag sports oo taageero mise garab siinaya una waxba ka haynin wax sports la dhaho, oo khaasatan asaga gaar ahaan uu qabsaday liigan uu maantana gabagaba u yahay finalka. Hadda aataa aan kula hadlayo, waqti aan taaganahay celebration ayaa lagu jiraa, gool ayaa la dhashtay. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, labada tiima maanta ciyaaraya waxaa waaye FC Final versus Inter Milan. Marka labada tiim ayaa hadda finalka maanta isku imaadeen. Maanta si nabada ayuu finalka ayuu noogu dhacayaa, waa 2023-dii. Marka waxaan leeyahay ani ahaan markaan magaceyga Cali Aliko ayaa la dhahaa, laakiinse waxaan maamaagteeda ay tahay Cali Waraw, siday dadka dhalinyarta ay yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay waxaan mar walba gala taaganahay ninkaa walaalkii eh oo sida wanaagsan oo liiga u qabsaday, waana ku dhiirigelinayaa, anaga mar walba garabkiisa taagan oo wax ka hadlaabaya ma jiro. Wasalaamu calaykum. Intaasaan ugu salaamayaa Soomaali weyn. Ninkaa walaalkii aan ku aadinaya hal mar jaan siinayaa garabkeyga taagan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta, waa idin salaamay kulligiina. Waxaan joognaa garoonkii Shamiim Stadium. Waa ciyaarta finalka ugu adkeyd oo qabtay tiimka Shamiim United, khaasatan nin coachkeena mise kabtankeena Wali Cumar. Da'yarta uu qabtay waa under 19. Waa maanta waa ciyaar xamaasad leh oo intaasoo fans garoonka daawanaya.
Dhammaan haa.
Nabad inay noogu dhamaataan rajeynayna insha Allah. Liigan iyo liig dambana wuu qaban doonaa asaga iyo asxaabta oo reer qurbaha qaarkood kamid ah, Sigiri Aguero, ninka inta aan ka salaamayo oo USA joogo. Insha Allah league ku xigana waa league oo under 20 ee dad weyn oo la qaban rabo insha Allah week soo socdo. Tan waa maanta u dambeysa ciyaartana waa 1-0. 1-0 waxaa iskale Inter Milan, waxaan lagu leeyahay tiimka Feyenoord.
Feyenoord 1-0 lagu hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacay Wali Cumar Ibraahim waaye. Marka marar badan ayaan liigi qabtay, liigii kusoo wada guulaystay dhalinyarta 19 ilaa iyo wixii kasii yar ayaan liigasha u qabtaa. Hayad ama garab taagan ama ay fangaranaysa ma jiro. Dhalinyarta wixii lacag aan ka qaado ayaan liiga ugu dhigaya, kabacdina waan dheelsiinaya. Ninka guulaystana wixii aan siin karno ama calaf uu ku yeeshaan siinaynaa. Wax bulad oo isticmaalaya ama dhalinyar oo bulad isticmaalaysa ma aho, waa dhalinyar under age. Marka hayad na fangaranaysa ama liig noo qabanayso dhalinyarta yaryar sidooda horta waa la mibkooraya. Dhagaxley waxaa la lahayaa liigasha la qabanaye dad tiimasha weyna loo qabanaya, tiimasha yaryar wax liig u qabanayo ama iskugu yeerayo ma jiro. Ilmihii ayagoo yaryar 15 asoo jiro oo bulad iska bilaaba oo duur ku jira. Markaas sidai buladaas ilmaha usii baranin liigaas aan u qabtaa, mar walbana waan dheelisiiyaa, waan mashquulinaa. Waxaan jeclaan lahayn inay dadna garab istaago ama arrinta nala qayb qaato oo dhiirigelin inaan sameyno waqti walba aan u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, jazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay ninka walaalka annaga eh mar walba waan kala taagannahay oo inta annaga garabkiisa taagannahay wax ka hadlaayo ma jiro, waayo wuxuu buluuda laga cabsanayaa dhalinyartan under age-ka 19-ka waxay ka hooseeyo inay maqaadaraad ay ku biiraan. Sida uu dhiirigelinayo uu soo jiidanayo wuu ku mahadsan yahay 110 afka Qur-aanka cadiisa. Waxaan ugu mahadcelinaa kulley ma naqaano anaga gaar ahaan haddaan sports aan nahay, asaga liigaas aawishay, asaga ayaa wixii dhamaystira, asagaa jeebkiisa ka dhamaystiraa, dhalinyartaas kusoo jiidaa. Marka waxaan leenahay mar walbo gacantiisa kor Allah ka dhigo.
Aniga waxaan kusii darsan lahaa, maadaama dad ay jiraan Dhagaxley chairmanyaasha sportiska oo in ninkan la shaqogeliyo oo dhalinyarta wixii ninkana u qabana.
Gaar ahaan
Dad qaara aa shaqaale laga dhige, dad qaar laba tiim bisay wax u dhigayaan, inta kale waa la iska cunayaa.
Hebel hebel.
Marka ninkan asagoo lacag qaadanaynin oo ilmaha yariiska u dhigaya.
Marka rag weyna maxaan dhihi lahaa asxaabta hay'adda iyo wax walbo inay ninkan garab istaagaan hadda ka dambe. Ninka Weli Cumar ah waa nin fiican, waa nin oo Puntland, waa ilmaha ninka under 19ka, under 15ka u qabanayo. Ninkan waxaan sii jeclaan lahaa ninka in oo xil loo dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya Soomaali weyn meel walba joogtiin. Waan idin salaameynaa. Salaam boqolkiiba wanaagsan quraanka cadiiskiisa. Dhagaxley guud ahaan soo dhawaada.